Nimanka murashaxiinta ee xilka madaxtinimo ku tartamaya in arrintaasi la aqbali waayo oo rabshada ay ka dhacaan darteed baa dadka dadyaw badani xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay caasimadda ugala baxeen ayaa laga baqaya. Idinkaa laynaga baqaya, Ilaahay ummadda kaga cabsa. Maalmahan ina soo dhaafay waxa dadku ay ku jireen doorasho. Marka koowaad, baaqi iyo waanadii loo soo jeediyey dadka ee la yidhi haddaad codaynaysaan si nabadgelyo ah ku codeeya, oo aan rabshad lahayn, oo aan buuq lahayn, oo aan isqabsi lahayn, oon dagaal lahayn, horta dadku way fuliyeen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadku waxa ay wanaagga ay sameeyeen haddaanan loogu mahadnaqin, iyada lafteedu waxa weeyaan waxaa ku jira markaa dee mahadnaqdi wixii ay sameeyeene wanaagsanaa waa in la tilmaamo. Wanaag bay dadku sameeyeen, si edeb iyo akhlaaq leh wax u doorteen, wixii ay doonayeen bay dee doorteen. Aad iyo aad bay dadku ugu mahadsan yihiin. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay murashaxiinta la kala dooranayay dee mid unbaa helaya natiijada sheegiddeedana dadkii u xil saarnaabaa sheegi doona, iyagaa sheegaya. Iyaga in la sugo weeyi, sheegiddooda la sugo oo aan laga hor dhicin oo aanan dadka lasii khalkhalin oon baraha bulshada waxyaabaaan xaqiiqo ahayn aan la dhigin. Waxa weeyaan dad baa loo idmaday oo loo xil saaray, si wanaagsanna way u wadaan, iyagaa soo gebagabayn doona, iyagaana sheegi doona. Waa in iyaga la sugo marka ay sheegaan. Waxaan leeyahay murashaxiinta u sharaxan madaxtinimada u sharaxan, marka koowaad waxaan xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cidduu doono horta ciseeya, cidduu doonana duleeya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Saas buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa kuu doona ciseeya oo cizi iyo sharaf iyo madaxnimo Ilaahay baa gaadhsiiya. Kuu doonana Rabbi subxaana wa tacaala isagaa casila oo xilka ka xayuubiya. Ilaahay baa gacantiisa mulkiga iyo yani ciziga iyo dulliguba Ilaahay gacantiisa ku jira, oo Ilaahay baa kuu doona ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa duleeya. Horta ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ee Ilaahay uu doonay inay madax noqoto ayaa madax noqoni. Horta waa marka koowaada, taas waa inaad ogaataan. Ta labaadna waa inaad ogaataan madaxnimadu inay tahay culays iyo ammaano aad iyo aad u culus. Ka xilka waayana culays baa ka dhacay, ka xilka fuulana culays baa fuulay. Culays aad iyo aad u weyn ayaa fuulay ka xilka qaada. Ka xilka waayana culays weyn ayaa ka dhacay. Intii au mas-uuliyadda hayeyna waa lagala xisaabtamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waa lagala xisaabtamaya. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: innakum sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaali doontaan buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, imaarada iyo madaxnimada waad ku dadaali doontaan. Wa inahaa satakunu nadaamatan wa xasra, waxayna noqon doontaa nadaama, midaad ka shallaysaan oo aad ka murugootaan ayay noqon doontaa buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam waa nadaama, waad ku dadaalaysaan. Ummaddani waxay ku dadaali doontaa madaxnimada, way ku mormi doontaa, way isku qabsan doontaa. Waxaana ka dambaynay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam nadaama ka dambayn iyo shallayn. Ilaa maalinta qiyaame Ilaahay ninka madaxda ah wuxuu u soo taagi doonaa intaa uu madaxda yahay ummadda kii gaajo u dhintaa waxaa la odhanayaa maxaad wax uga qaban weyday? Kii la dulmiyey baa waxaa la odhanayaa maxaa dulmigan wax uga qaban weyday ee cadaaladii muxuu ahaa aad u oogi weyday cadaaladda? Maxaa diinta alle dadka ugu dhiqi weyday? Maxaad ummadda ugu garsoori weyday? Malaayiin dada ayaa Ilaahay kala xisaabtami doona maalinta qiyaame. Marka waa nadaama buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Fa nicmat almurdica, mid wax nuujisa madaxnimada iyo imaarada, yani aad markaa uu qofku imaarada iyo madaxnimada hayo waa nicma almurdica, waa naas macaan, naas macaan weeyaan.
Markuu qofku madaxnimada hayo. Wa bi'sat alfaatima, marka ay madaxnimada qofka ay ka dhammaatana, mid ka gurisa qofka, naas ka gura, waa naaska ugu xun, naaska ugu xun weeye. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa oo aan leeyahay murashaxiinta, haddaa ka qaadayana culays buu qaaday, ka uu ka xilka waayeyna ama in mas-uuliya inuu qaado madaxtinimada ay u suurtogeli weydayna, dee culays baa kaana ka dhacay. Waxaan leeyahay aqbala oo ummadda Ilaahay kaga cabsada, ummadda buuqa gelinina. Ciddii laga helo cidda kale ha tahniyadayso. Waxaan ogahay dad badan oo gaar ahaan caasimadda ka tegey oo magaalooyinka kala tegey cabsi darteed, xaasaskii iyo carruurtii kala baxay magaalada Hargeysa cabsi ay cabsanayaan darteed. Idinkaa niga cabsanaya nimanka madaxda ah, nimanka murashaxiinta ah ee xilka madaxtinimo ku tartamaya, in arrintaasi la aqbali waayo oo rabshada ay ka dhacaan darteed baa dadka dadyaw badani xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay caasimadda ugala baxeen ayaa laga baqaya. Idinkaa laynaga baqaya. Ilaahay ummadda kaga cabsada. Ka laga helow ka kala tahniyadee si sharaf leh oo akhlaaq leh oo karaamo leh, waxaban xilka wareeji.